War aab, aab, hooyadii maxaa saas ugu gashay? Aabo, maxaa u aaminsantahay ilaadan loo hooyadii maxaa kaleed maqaayadda oo soo tagtay? Waa ogtahay daraad le si saxriir niskaa keeniye.
Wiilkey, hooyadan agsoo tago danta ayuu kaliftay.
Maxaa waa danta kuu kalifta hooyadii kaleed inaa maqaayadda u soo tagtay?
Wiilkey, tusaale ahaan kasoo qaad $30 haystaa adi iyo saaxiibtaada israacdeen. Kadib taxi ajaartay, tagsigii $7 dhiibtay, meeq dollar kuu seeraa marka?
Markaas $23 soo horiyey.
Kadib tagsigii makhaayadoo idin keenay. Makhaayadii markii idin keenay kadib, saaxiibtaada waxaa dhahay, "Bax makhaayad sii gal, ninka tagsiyaa lacag soo siinaa." Ninkii tagsiilaa markii $7 soo siisay oo makhaayadii soo gashay, waxaa aragtay saaxiibtaada oo dalbatay laba koob cabtaan, koobkiina jooga $10. Markaa labaatankaas ka bixisid, meeqaa kuu soo heraa?
$3 soo horiyey.
Okay, beelo waaye. Markaas kadib markaa meeshii soo gashay maqaayadii, saaxiibtaada soo fadhiisay ku dhahday. Markaas kadib waxay dalbatay casha VIP ah. Cashadana qiimeed waxaa waaye $20. Markaas kadib intii cashada lagu maqan yahay, waxay ku dhahday, "Hamar bax banaanka aad, $5 oo kaar ku hadal ah mobilka kusoo shub." Kadibna waa soo baxday. Markaas tale fartum ku haysid, lacagtiina waa kaa dhamaatay. Adi maxaa sameyn lahayd?
Markaas tal meesha mugaa mugtaa, lacagtii way dhamaatay, waa kasoo dhuuma lahay.
Ani maxaa kala sameeyay? Waa kasoo dhuuntay.